Lama arag ummad 15 sano dad noocaasi ay maalin kasta baabi'inayeen oo caadi isaga socdo oo aan waxba dowladnimo hadday noqoto iyo shacab hadday noqotoba aan waxba laga qabanayn. Arrintana wax kalaa ka dambe, waxbaa jira. Ummad haddii la dhibay, hadda nimankani waxaan u muuqataa inay yihiin desperate. Xamar waxay ka sameeyeen markii pressure la saaray ayaa waxaan sameeyeen. Waxaan anigu runtii ku burinaya oo mar labaad ku burinaya, sida culimmadu sheegeen, dadka maanta waa in aan laga harin dagaalkaas, waa inuu socdaa ilaa Shabaab laga waayo waddanka iyo Daacish, lanna waxa weye ummad saa kuma noolaan kardho. Wadankii dowlad, yani dowlad fiican ma jirto oo xoog leh. Waxaana ka dambeeya waa nimankaas. Nolol ma jirto, nabadi ma jirto, caafimaad ma jiro, tacliin ma jirto waddanka. Marka aan iska fiirsanno oo iska joogno, maalin kasta tacsi aan samayno, wax la fiirsan kara maaha dadkan. Marka waxaan anigu is leenahay, sida la sheegay, Soomaaliya meel kasta ha joogto. Anagu dadka Maraykanka waxaan ku pressure garayna dowladda Maraykanka. Xataa dowladda Maraykanka wax badan bay tiraa xagjir ha lala dagaalamo, hala dagaalama. Hadda maanta way taagan tahay Soomaali garab ha siiyeen, hala dagaalameen. Way awoodi karaan inay dagaalkaas soo afjiraan. Waa inaan tagnaa White Houseka, waa inaan tagnaa Capitol Hillka, aan idhahnaa maanta Soomaaliya way dagaalamay, shacabkii waa kacay, dowladdii baa kacday. Maraykan waxaa laydinka rabaa, dadka Yurub oran jiray waxbaan dagaalamaynaa, maanta qabta nimankaas. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa inay waxay sheekays ka tahay. Marka aan runtii waxaan kusoo koobaya, waxaan isleeyahay barnaamijkan innaga reer Maraykan waxayna saaran dhaqaalin dadka inaan ururno, walaalahena u ducayno, dowladdeena Maraykanka aan pressure garayno oo aan mataqaan isticmaalno mataqaan awoodda aan leenahay si nimankaas ummadda muslimiinta 15 sano mise 16 sano ayay baabi'inayeen. Hadda dadka dad baa lala meydkoodii dadka laayay, meydadkiiba waxaa leeyahay dadkii fiirsada. Ilaa hadda lama dad badan baa laas. Maalin kasta waxa leeyahay dadkii ma garan karaan, dad baaba'ay oo jirkooda baaba'ay. Marka waxaas wax la arkay maaha, wax la runtii loo dulqaadan kara maaha. Innagina dhibaysa, ummadda oo dhan bay dhibaysaa, innaga halka joogna dhibaysaa. Ka warran dadka maalin dadkii soo kallahay oo maanta islaan cunto mataqaan ilmaheedii mataqaan meel yar wax ka samayso oo wiilkeedii la socdo oo iyagoo dhan la baabi'iyey, reer dhan baa la baabi'iyey, ummad dhan baa tahlan ka tagtay. Oday ilmihiisa raadinayo, ilmahaygi ma arag buu leeyahay, caruur leh oo intuu tegey la la'yahay meel ka dhacay. Yani meesha waxa ka dhacay arrin cajiib waay. Marka innaga waa markii labaad aan samayno barnaamijkan press conference-ka. Waa wadaynaa inta dagaalku socdo. Mujaahidiin baan saa ku nahay oo dagaalamayna, halka innaga joogaan dagaalamayna. Waxaan rabnaa runtii nimankaas inaan loo kala harin, dowlad hadday noqoto, shacab hadday noqoto, dadka ganacsiga ganacsatada ana nimankaas inaanan lacag siin oo dhaqaale siin, oo hadday siiyaana waxay ka mid yihiin iyagoo kale mid noqonayaan Ilahay hortiisa.